Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma cala sayidina muxamedi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara cala nahji ila yowm iddiin, wabacd, ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa al-iisaaru fi lislaam, in wax laysu reebo oo qofba qofka uu ka habboon yahay meeshiisa la dhigo, anigoo aan ku habboonayn meelaha qaarkood inaanan isa soo qadimin ee aan walaalkii oo igaga wanaagsan aan ma garatay isaga qadimo. In dadkeenna jilicsan iyo dadkeenna aqoonta leh ee loo yaqaano alkhalaaya annaa'ima ee cidina aanay ogeyn inaynu soo qadinno oo waxtarkooda iyo faa'iidadooda innagu aynu ka faa'iidaysanno, taas oo la ta'siiliyey ayaan insha allahu tacaala kaga hadli doonaa khudbadda maanta. Sababtuna waxa ay tahay ardaydii sekandariyada ka soo baxday oo inankii aqoonta badna aanu helayn inuu jaamacadaha qaarkood galo ee ummaddu ay u baahnayd ee rikoodhkiisu wanaagsanaa, in marka shaqo loo baahdo ee la doonayo shaqo in loo tartamo, inankii A star ku baasay ee kartida lahaa ee aqoonta lahaa inaanu awood u lahayn in imtixaan inta loo fadhiisto sidii uu hore ugu soo baxay inuu u soo baxo, oo mid kale oo gacanta la hayo oo sii ku baasay amaba aan siiba soo gaadhin oo ka tegay waxbarashadii in inta gacanta la qabto oo nidaamka wakhtigaa jira uu tabantaabiyo ama dadka qaarkood intay tabantaabiyaan meel hore la geeyo. Humuumta noocaasi waa ta keentay in maanta aan ka hadlo al-isaaru fi lislaam. Culammadu waxay idhahdeen kelimatu liisaar aatharahu calayhi yu'hiruhu iithaara bimacnaa fadalahu. Kelmadda ah in qofka wanaagsan la hormariyo iyo qofka ku habboon, macnaheedu waxa ay tahay ummaddaasi waxa ay door biday ama qofkaasi wuxuu door biday qofkii ku habboonaa inuu qadimo. Wa ama istilaaxan xagga sharciga waxa ay tahay, alimaam Alqurdubi waxa uu yidhi: aliithaaru taqdiimu algayri cala alnafsi fii xuduudiha addunyawiya ragbatan fi alxuduud addiiniya. Waxay tahay qofku inuu xagga dambe ismariyo isagoo Ilaahay isku xidhaya oo iloobaya damaca qofka bini aadamka ah ku abuuran ee ah inuu isagu lacagta yeesho, ee ah inuu isagu wax walba yeesho, ee ah inuu dadka isagu ugu muuqdo, waxaasi oo qofka bini aadamka ah iskaga abuuran. Laakiin marka qofka iimaankiisu uu kor u sii kacaba, iimaanku uu hoos u dhimo. Waa inuu qofku iloobo damaca ah kula lihi, wax waloo uu arko mashruucii soo baxa isagoon ku tabcin inuu yidhaahdo waan kula leeyahay. Maskaxda wanaagsan ee wax abuurta ee qof leeyahay inuu magaratay foorjarigareeyo oo uu yidhaahdo waan kula leeyahay. Waa inuu qofku iloobo anaanimada waxa loo yaqaano aniga, annaga, yacni waxa weeye sidaasi wax walba annagaa leh, inuu qofku iloobo oo uu ku iloobo inuu diintiisa ilaashado si noloshu ay u horumarto. Wa fii suurati Alxashri Ilaahay isagoo ka warramaya aafaadka maanta jira ee aynu ognahay waxaa ka mid ah kulilihii wax la yidhaahdo, oo nin inuu daaqadda kaga soo boodo wax ummaddu leedahay, ama nin inuu daaqadda kaga soo boodo wax qof leeyahay, ama nin inuu daaqadda wax kaga soo boodo wax ummadi leedahay. Walidaalik waaladiina tabawa'u addaara waaliimaan yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay suuraddaa wuxuu kaga warramay waaladiina tabawa'u ddaara, kuwii iyagu degganaa Madiina, waaliimaana ee Ilaahay iimaanka siiyey, min qablihim iyaga ka hor, yuxibbuuna waxay jecel yihiin man haajara ilayhim, mu'miniintii Maka uga timid ee soo hijrootay ayay jecel yihiin. Walaa yajiduuna fii anfusihim xaajatan mima uutuu, oo laabtooda waxba ugama helayaan wixii iyaga la siiyo. Waxaa dhacaysay ilayn muhaajiriintu maalqabeennay ahaayeen dalkooda deggan, subxaana Allah, nebiga calayhi salaatu wasalaam bay la soo hijroodeen. Nin walba markii uu soo hijroonayey carruurtiisii iyo guryihiisii iyo maalkiisii iyo wuxuu hanti lahaayoo dhan ayaa laga reebay. Waxaa la yidhi waxba kala bixi maysid Maka, sidaa ku bax adigoo yacni sifra lyadayn, adigoo qaawan oo intaada un xidhan. Walidaalika markii ay yimaadeen magaalada Madiina, waxay u yimaadeen saxaabadii ansaarta ahayd oo iyagu sii deganaa oo hantidoodii shaqaynayso oo guryahoodii nabadgelyo ugu nool. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam hantida soo gasha waxa uu ansaarta ku odhan jiray, dee walaaladiinnan idinla midka ah ee fuqarada ah ee jilicsan aynu siina buu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika may odhan jirin sida maanta jirta, innaga haddii wax la qaybinayo ka ugu hantida badan leh ayaa qaadanaya, innaga haddii wax la qaybinayo ka ugu aqoonta badan leh ayaa qaadanaya, innaga haddii wax la qaybinayo ka ummadda hogaaminaya ayaa ku ridanaya, innaga haddii wax la qaybinayo maxay maxay maxay, inta magacyada leh ayuunbaa ay ku ururaysa. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam muhaajiriinta marka uu soo dhoweeyo si uu walaaladoodan kale sii deganaa u soo gaadhsiiyo, kuwii xaqa u lahaa, laa yajiduuna fii suduurihim xaajatan, wax dhiba uumay arkayn oo laabtooda may gelayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam walaaladan fuqarada ah maxaa wax loo siinaya? Wa yu'hiruuna calaa anfusihim. Iska daa inay yidhaahdaan nebi allow ha lagu qaybiyo yacnii nus nus, annagaa ka tiro badaneh, maadaama hanti ina soo gashay annaga hanala siiyo, inay yidhaahdaan iska daayo. Wa yu'hiruuna waxay ka doorbidayaan calaa anfusihim, nafahooda waxay ka doorbidayaan nafaha walaaladood, walow kaana bihim khasaasa, ha uguba sugnaato arrinkaasi ay iskaga doorbidayaan baahi xoog lihiye, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofka laga ilaaliyo bakhaylnimada naftiisa, subxaana Allah, kuwaasi waxaa la lahaa waxaa xaq u leedihiin walaaladiin siiya. Laakiin maanta caalamulislaami maxaa ka jira? Innaga maanta waddamada muslimiinta ah waxaa ka jirta waar waxaa idinka dhaxeeya si feera oo cadaalada u qaybsada. Kuwaasi nebigu barbaarinayana waxaa lahaa waxaa leedihiin ka tanaasula oo walaaladiin siiya si aa isu soo gaadhaan, ayuu lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiiska alimaam Muslim uu wariyey ee Abi Hurayra uu soo saaray, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana awla annaasi bilmu'miniin, fa iyaakum man taraka daynan aw diicatan fadcuunii fa ana waliyuhu, wa iyaakum man taraka maalan falyu'ahir bimaalihi calaa casabatihi man kaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mu'miniintii buu la hadlay, wuxuu yidhi mu'miniinta nin walba anigaa gargaara u ah. Haddii mid idinka idinka midii uu dhinto oo dayn lagu yeesho, intaannu lacagta hayno annagaa ka bixinayna buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Aw diicatan, ama carruur jilicsan iyo dumar jilicsan hadduu ka tago, subxaana Allah, fa ana awlaa bihi, aniga ayaa gargaarihiisa ahoo u gargaaraya oo bixinaya buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waman taraka maalan, ninka adduun badan ka taga, falyu'ahir bimaalihi, kaasi ha siiyo calaa casabatihi, Dadkii uu uga tegay ayaa iska le ha siiya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Subxaan Allah, ka jilicsan annagaa u gargaarayna, agoonta annagaa u gargaarayna, ka daynta lagu leeyahay annaga ayaa u gargaarayna. Walidaalika waxa weeye sakada maxaa lagu daray? Fuqaradii iyo dadkii deymaysnaa oo dhan. Sakada ayaa nidaamka islaamka ee dhaqaalaha ayaa uu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam, si aan loo helin qof muslima oo murugaysan oo dhibaataysan oo deyni ay dhib gaadhsiisay ama agoon jilicsan. Walidaalika saxaabiga loo yaqaano Jaabir binu Cabdilaahi oo madi ahaa oo 7 hablood la walaala ahaa ayaa aabbihii wuxuu kaga tegey deyn badan oo aanu qaadi karin. Markaasaa maalin walba albaabka laysu soo taaga, waar deyntii aabbahaa galayna sii. Jaabir bin Cabdilaahi, Cabdilaahi binu Xaram waa saxaabi weyn oo aabbihii ahaa, isaguna waa saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhaa, waar deyntan anigu maan gelin, aabbahay baa galay, aabbahayna wuu dhintay, 7 hablood madibaan ahay oo laygaga tegey, waar waan iska bixinayaa ee ii dulqaatay. Intaasuu ku yidhaahda isaguna. Maalintii dambey u yimaadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay ku dhahaan, yaa rasuul Allah, ninka aabbihii dayn badan baanu ku lahayn, kamana tegayna deyntii. Hadduu deynta bixin waayo suuqaanu geynaynaa, isagaanu iibinaynaa. Subxaana Allah. Berigii hore haddaanad waxba haynin sayladaa lagu geynayaayo inta aad goynayso ayaa kharashkeeda la qaadanaya. Subxaanaha Allah walciyaadu billaah. Oo ay xalii islaamku la dagaalamay. Baynamaa Maraykanku qarnigii 19aad slave trade-ka ma garatay dadkii la kala iibsan jiray shalay ay iyagu yeelayeen, laakiin islaamku waa la dagaalamay. Subxaana Allah, rasuulkii baa yidhi, war ma Jaabir baa leediin oo saxaabiya oo aan hanti idinka qaadan oo waxa weeye aabbihii deynta uu galay waxba ma hayne buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laakiin marka accountka yaga wax ku soo dhaco annagaa bixinayna buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii iyo nimankii deynta doonayay waxaa la garramay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintii dambey ku soo noqdeenoo waxay dhahaan, yaa rasuul Allah, dee muddadii way dheeraatay, arrin baa lagaa rabaa nebi allow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi ayaa arrinkii u adkaaday. Sida xadiiskaa saxiixee uu warinaya alimaamu Albukhaari, rasuulku wuxuu la hadlay Jaabir bni Cabdilaahi, wuxuu uhi, maxaad inoo haysaa? Wuxuu uhi, yaa rasuul Allah, timir yar baan inoo hayaa. Wuxuu yidhi, halkaa ku daayo, ha taabane. Rasuulku dadkii oo dhan buu la hadlay, wuxuu yidhi, ninkii Jaabir bni Cabdilaahi deyn u haysta uu soo diyaargarow buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halka maanta innaga haddii qofka deyn lagu yeesho, kuwa ugu lacagta badan leh ay qofka hantidiisa xaraashayaan iyagoo awoodaya inay sakadiisa kaga bixiyaan. Halka kuwa maanta inoogu hantida badan leh marka ay qofka deynta siinayaan ay interest saaraan, xataa nidaamkooda ganacsi. Marka maalan qofku wax yar weydiisto inta ay saarayaan uu intii intaa leeg uu ka badan yahay. Subxaana Allah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kaxeeyey, wuxuu iskugu yeedhay wax allaaliyo wixii deyn sheeganayay oo dhan. Halkaasaa saf la soo taxay, timirtiibuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaahay ku baryey, ilaahayow waxba ma hayno, dad jilicsan baanu nahay, adaanu gacmaha ku hoosaysanaa, saxaabigaasi miskiinka ah ee la haystaanu doonaynaa inaanu arrinkiisa arrin ka dhigno. Halkii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay ku baryey. Ninkii ugu horreeyey baa la yidhi, imisaad lahayd? Intaas oo ma garatay miis. Berigii hore waxaa jiray shay lagu miiso timirta. U miisaa la yidhi, kii baa loo dhameeyey, kii labaad baa loo miisay, kii saddexaad baa loo miisay. Dee bani aadamkii meesha joogay oo dhan baa nin walba la khaarijiyey. Dabeeta timirtiina inteedii ayay taagantay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid u gurmada. Innagana maanta marka dhul laysku haysto, ninku dilaalintiisuu diraya, kuwa dhulka iibsadaan idinka warramaya. Adar meel laga dhintay oo agoon jilicsanay ay joogto oo dumar iyo carruuri ay ku hadheen oo ay baahan yihiin, ama islaanta inan ka taxriibay oo magafa uu hayo oo baystayna lagu iibsanayo, adeer iisoo doondoon buu odhanaya kii ilaahay lacagta siiyey. Iska daa inuu wax taro, iska daa inuu lacag amaahiyo, Waxa weeye maanta heshiiskiina ugu weyni waxa weeye meeshaa dad jilicsani ma joogaa si aynu uga faa'iidaysano. Wa fima rawaahu Albukhaari wa Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: dacaamu lithnayni kaafi athalaatha wa dacaamu athalaasati kaafi alarbaca. Wa fii lafdin limuslimin: dacaamu alwaaxidi yakfi alithnayn wadacaamu alithnayn yakfi alarbaca wadacaamu alarbacati yakfi athamaaniya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo sheegaya mu'miniintu inay siman yihiin, nolosha ay u siman yihiin, dhaqaalaha ay u siman yihiin, wuxuu yidhi raashinka ay laba cunaan saddex buu ku filan yahay. Haddii laba aa ku cunaysaan oo aad og tahay jaarkii iyo ehelkii kale, mid u yeedh buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam idin saddexeeya. Wa dacaamu athalaasati kaafi alarbaca, markaad saddex wax ku cunaysaanna mid afaaraad ku soo dara. Subxaana Allah. Wa fii lafdin limuslimin, hadal kale oo alimaam Muslim uu wariyey oo xadiiskan oo kaliya wuxuu leeyahay qofku inta uu cunayo labay ku filan yihiin, labadu inta ay cunayaanna afar bay ku filan yihiin, afartu inta ay cunayaanna subxaana Allah waxay ku filan yihiin sideed bay ku filan yihiin. Oo macnaheedu ay tahay qof walowba ehelkaaga waad og tahay jilicsaneh, marka aad adeer raashinka soo qaadanayso laba saddex ku dar ehelkaaga jilicsana, laba saddex ku dar yacni waxa weeye jaarkaaga jilicsana. Iyadoo xadiisku uu uga jeedo marka labadii waxhaystay laba kale ay ku daraan, afartii waxhaystayna afar kale ay ku daraan, macnaheedu hada maa yusama altakaaful alijtimaaci fi lmujtamaci almuslim. Waa isku filaanshaha islaamku tilmaamay ee hoosta ka soo bilaabma ee wada gaadhaya dhammaan dadka muslimiinta ah. Xadiiska alimaam Albukhaari uu wariyey ee Jaabir bnu Cabdillaahi, saxaabigan aynu ka warramaynay, uu soo saaray, wuxuu yidhi dagaalkii qaswatu lkhandaq ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lala joogay. Marka meel yaroo kudyo ah, kudyadu waxa weeye waa kur yar ama waa buur yar oo diriya oo laakiin sida dhagaxa u adag. Markii khandaqa la jeexayey ee gaaladu ay isku soo urursatay Madiine inay qabsadaan, ayaa Salmaan Al-Faarisi wuxu uhi: yaa Rasuulallah, markana laga bato god baanu qodi jirnay aanu farasku ka boodi karin. Markaasaa magaaladoo dhan la yidhi godkaa ha lagu wareeji. Godkii markii la qodayey ayaa kudyadaasi ay ka hor timid dirigaa yar ee adag. Dabeetee nebiga calayhi salaatu wasalaam bay saxaabadii wadaad hambala oo meel fadhiya oo yidhaahda waan idiin ducaynaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee idinku ku dhaqaajiya. Rasuulku markaasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam laa, jihaadka isagaa ugu horrayn jiray, yacni xalaqaatulcilmi isagaa ugu horrayn jiray, waxqabad wal oo la tilmaamo isagaa u bilaabi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii markii ay u yeedheen buu yidhi keena mic walbay markaa haysteen bahalkan madaraqa la yidhaahdo, madaraqa ii dhiiba buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala bismi illaah. Rasuulku sidaasuu u qaaday kor, markaasuu ku dhuftay. Jaabir bin Cabdillaahi baa ka warramay, wuxuu yidhi rasuulku markuu kor u qaaday, dadku berigii hore laba go' baa la isticmaali jiray, ayaa rasuulka calooshiisii baa muuqatay buu yidhi oo laba dhagax ku xidhan yihiin buu yidhi gaajo darteed. Subxaana Allah. Fabakaytu, waan ooyey buu yidhi Jaabir bin Cabdillaahi, waa saxaabigan markii dhaweyta aynu ka warramaynay. Waxaan u tegey gabadhaydii oo waxaan ku idhi yaa Rasuul Allah la yaro fasaxo. Markaasaan ku idhi buu yidhi wax ma haysa, 3 cisho annagoo dagaal ku jirna biyo mooyaane timir yar mooyaane waxba maanu dhadhamin buu yidhi. Markaasay tiri wax yar baan haya. Rasuulkii baan ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam, waxaan yaa Rasuulallah ina keen. Rasuulkiina wuxuu fahmay inaan wax yar hayo. Saxaabadii meesha joogtay unbuu yidhi ina wada keenay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay igu darnayd buu yidhi. Subxaan Allah, lama hayo taariikhda islaamka 30kii sannadood ee khilaafadu jirtay, 30kii sannadood ee islaamku ugu toosnaa, khayru lquruuni qarnii, khayru lquruuni qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Qarniyada waxaa ugu khayr badan qarnigayga, waxaa ku xiga 100ka sannadood ku xiga, waxaa ku xiga 100ka sannadood.
Ee ku xiga falamhalu falamsal buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qarniyadaa laga warramay oo ah qarnu saxaaba iyo qarnu taabiciin iyo qarnu atbaacu taabiciin bay culimmadu yidhaahdaan. Saddexdaa qarni ee dadkii wanaagsanaa ay ku noolaayeen lama hayo dadkii wanaagsanaa ee wakhtigaa jiray in uu ka tago markuu ama wax qabanayo ama wax soo iibsanayo ama raashin cunayo dadka uu ogaa ee ducafada muslimiinta ah. Jaabir bin Cabdilaahi horuu rasuulka wax badan ugu arkay, laakiin gabadhiisi baa warwartay. Waxay tiri, "Waar yaa Jaabir, maxaad inoo fashilinaysaa?" Suu Ilaahay iyo rasuulkiisaa uu xoge waxdaysun ka soo ri. Almuhim, intii yareed baa la keenay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ku baryey. Waxaa la yidhaha saxaabadii meesha joogtay oo dhan, wa hada min mucjisaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, sidii ayay ku baxeen. Laakiin muxuu xadiisku tilmaamaya? Wuxuu tilmaamayaa rasuulku intuu dhargo oo uu saani u seexdo oo uu yidhaahdo halkaana aniga halay ilaaliyo yidhaahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu ahayne, isagoo awoodaya inuu waxqabadka iyo gaajada la qaybsado ummaddaa uu hogaaminaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaari uu wariyey, Anas binu Maalik uu soo saaray radia allahu canhu, sidaasi leeg saxaabiga loo yaqaano Abu Dalxa ayaa gabadha loo yaqaano Ummu Sulaym oo uu qabay, waa Dalxa bin Cubaydallaahi, laqad samictu sawta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama daciifan acrifu fiihi aljuuca, fahal cindaka min shay? Gabadhiisii buu yimid oo wuxuu ihi, rasuulkii oo aan hadli karin gaajo darteed ayaan ka imide, wax ma haysa? Markaa waxay tihi, war wax yar baan hayaa, bal rasuulkii unu yeedh, waa in adiga iyo rasuulka ku filan. Rasuulkiina markiiba wuxuu yidhi, waar 10 masaajidka ku nooloo ahlu sufihii yuu yidhi soo baxay, yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, 10kii baa baxay. Rasuulku wuxuu yidhi 10 kale u yeedha. 10kii baa baxay. Xadiiskan saxiixii wuxuu tilmaamayaa 70 saxaabi rasuulku inuu halkaa ku diray. Wa hada maa yusama aliithaar. Innaga maanta maxaa jira? Haddii mashruuc soo baxo, ka innaga inoogu lacagta badan le baa helaya. Hadduu mashruuc soo baxo, ka innaga inoogu magaca weyn le ayaa helaya. Haddii mashruuc soo baxo, inta magacyada leh ayaa ma garatay qaydhiinka ku qaybsanaysa, walciyaadu billaah. Abaa Cubayda Caamir bnu Jaraax wa huwa alwaxiid, Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu uu yidhi, low kaana Abaa Cubayda xayun lastakhlaftuhu. Maanta lixdiinnaa mabaan dooreen, hadduu maanta nool yahay Abaa Cubayda Caamir bnu Jaraax isagun baan u dhiibi lahaa. Markii uu bayska Shaam oo dhan haystay ayaa gabadhiisu waxay aragtaa Khaalid binu Waliid iyo Madcuur binu Cadi Alcajali iyo Raafic binu Camayrat Addaa'i, Qays binu Hubayra, waa hoggaankii mujaahidiinta, raggii waaweynaa oo hanti ku filan way haysteen oo maalin walba hilib lagu cunayo guryahooda. Abaa Cubayda Camir binu Jaraax 6 bilood baanu hilib dhadhamin. Gabadhiisii baa maalintii dambe, hanti ku filanna waa leeyahay Abaa Cubayda Camir binu Jaraax, markaasaa hilib yaroo wanaagsan bay gabadhiisii diyaarisa. Abaa Cubaydaa yimid, subxaana Allah, dee muddaanu hilib arag, dhadhankii iyo urtiibaa markiiba u baxday. Markaasaa gabadhiisii ku yidhi, yaa Ummu Cubayda, maanta maxaa inagu soo kordhay? Dee waxay tihi, bashar baanu no ya subxaana Allah, agagaarkaygii oo dhan baa dee xisaabaa ka socda bay tiri, laakiin annagu intaasi ayaanaan hilib dhadhamin. Marka inagoo awoodayna dee maanta waxooga ayaan inoo diyaariyey hiliba. Waad wanaagsantii buu yidhi Ummu Cubayda. Su-aalun baan ku weydiinaya, horta yaa ka mas-uula dadkan meesha jooga hoggaankooda? Say tiri, adigaa mas-uulka guuda. Waaye waxaa kaloo ku weydiiyey, ciidanka tiradiisu waa intee? Intaasaa lagu qiyaasaa tiradii bay u sheegtay. Miyaad is leedahay hilibkan aad maanta karisay dadka anigu aan hor fadhiya ee aan mas-uulka ka ahay kala badh baa cuni karaya? Say tidhi, maya. Miyaad is leedahay saddex meelood marka loo qaybiyo, subxaan Allah, meel ka mid ah, yacni ma garatay, 30%, yacni ma garatay, ayaa awoodaya? Maya. Miyaad is leedahay marka hilibkaa maanta la eego 10% ayaa helaya? Markaasay tidhi, maya. Subxaan Allah. Dee ciidanka markaa Abdal Yarmuuk culimmada qaar waxay ku qiyaasaan 80,000, tirada loogu yareeya 40,000 bay ahayd. Macnaheedu waxa weeye tirada intaa leegmeeye ma helayso. Haddaba wuxuu ku yidhi, Adigu waxaad ka cuni karta ka cun, markaad intaada ka dhammaysato Ilaahay waxaan kula ballamay buu yidhi inta Ilaahay faraj siinayo muslimiinta aan hogaaminayo ee intooda badani ay awoodayaan inay hilib cunaan inaanan anigu u dhowaanin, ee markaad adigu ka dhammaysato qaybiyo inta ugu jilicsan gaadhsii buu ku yidhi Abaa Cubayda Caamir ibnu Jaraax radia allahu canhu. Kaana haulaa kuwii Ilaahay dee u gargaaray. Ya subxaan Allah. Hiraqle wuxuu haystay waa Roman Empire-kii marka loo eego carabtan muslimiinta ee Maka iyo Madiine ku nool, heedda fardahooda ay u diidaan iska daatay iyagu cunayaan bani aadam ahaan, ayaa marka ay badato ayaa lagu rari jiray fardo iyo awr. Markaasaa la odhan jiray war kuwii carabeed ee bakhtiyayey ee ku noolaa meeshaasi ha loo daadiya lo odhan jiray. Subxaan Allah. Saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaa Hiraqle maalintii lagu yidhi waadiga loo yaqaano Marjud Diibaaj oo uu ku raaxaysan jiray ayaa lagu yidhi Hiraqle maanta waxaa halkan joogay Khaalid bin Waliid radia allahu canhu. Subxaan Allah. Khaalid baa waxaa sameeyey, Khaalid baa intaa dilay, Khaalid baa magaaladaa galay, Khaalid baa magaalada yacni xoog ku qabsaday ayuunbuu maqli jiray. Waa waadi Shaam ku yaalla oo boqorku aada u qurux badan oo marka uu dalxiis tegayo oo aada u beeran oo uu tegi jiray ayaa la ninkii Thomas la odhan jiray xalay halkan waxaa ka qabtay Khaalid bin Waliid radia allahu canhu oo kala hadhay hubkii oo dhan. Markaasaa subxaan Allah Hiraqlaa yaabay, miyay naga tiro badan yihiin kuwani? Miyay naga hub badan yihiin? Miyay naga ciidan badan yihiin? Miyay inaga tababar badan yihiin? Yacni wuu subxaan Allah arrinkiibaa Hiraqle uu fahmi waayey, yacni arrinku sababta uu yahay. Walidaalika waxa weeye guusha Ilaahay baa bixiya, yani bani aadamku ma hayo. Maca kulli haada maxay ku guulaysteen? Waxay ku guulaysteen taa Abaa Cubayda uu leeyahay ma aan cunayo hilib inta muslimiinta intooda kale aanay taabanayn ayaa uu yidhi. Subxaan Allah. Waxaan ku soo ururinayaa fii Madaarij Saalikiin libnu Lqayim, yani ninka imaamka alimaam Ibnul Qayyim waxa uu yidhi saxaabiga loo yaqaano Sacad binu Cubaada wuxuu ka warramay oo ka mid ahaa khiyaaradii wanaagsanayd ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi dagaal dagaalada ka mida ayaa waxaan doonay nin aanu ilmaadeernahay oo ehelkaa oo dadkii wanaagsanaa ka mid ahaa inaan booqdo, oo laigu yidhi wuu dhaawacmay. Dabeete wuxuu yidhi meeshii baan ugu tegey buu yidhi. Markaasaa markii aan u tegey ayaa waxaan arkay isagoo maantao dhan dagaalamayay, subxaana Allah, oo dhaawacyo badan ee ka muuqdaan oo laakiin biyo aad u haraadan buu yidhi. Markaa biyo yar oo aan sidii baan isidhi u dhiib. Mar allaaliyo markii aan isidhi u dhiib ayaa nin kaloo mujaahid oo muslima halkaa ka qayliyo o waar biyaan u dhimanaya. Isuu yidhi waar isaga sii. Isagii baan u geeyey buu yidhi. Markaasaa isidhi sii. Mar allaaliyo markii aan isidhi sii buu yidhi mid kale qayliyey buu yidhi waar biyaan u dhimanaya. Saddexdood buu i dhaawacay. Markaasuu kii labaadeen u geeyey yidhi waar kaa qaylinayo u gee. Kii markaan u geeyey buu yidhi saddexaad ee aan ku sii socdo ayaa labadii hore ay dhinteen buu yidhi biyo darteed, kii kalena intaanan u dhiibin ayaa uu dhintay. Subxaana Allah. Innagana maanta maxaa ka jira maanta adeer dunida? Hargeysa gudaheeda maxaa ka jira? Somaliland gudaheeda maxaa ka jira? Iska daa waddamada muslimiinta ah oo dhan oo maanta kuwan dee khaliijka ku nool. Waxaa runtii xusid mudan gabadh muslimada oo aada u jilicsan oo ka mida aytaamtii muslimiinta ayaa Cumar binu Khadaaboo maraya ayay u qaylisay, aada u qaylisay. Markaasuu Cumar soo jalleecay, waa inan. Markaasay tiri yaa amiira almu'miniin, carruur baan leeyahay, inan ma ihi, laakiin ninkii baa iga dhintay, wa ana ibnatu Khifaaf binu Ayma Alghafaari. Bukhaari baa wariyey xadiiskaas. Carruur jilicsan baan haystaa, gabadh ninkeedii ka dhintay baan ahay, laakiin waxaan kuugu darayaa waxaan ahay inantii uu dhalay Khifaaf binu Ayma Alghafaari, saxaabigaasi uu dhalay. Fabaka amiira almu'miniina Cumar, Cumar baa ooyey, saxaabigaasuu garanaya. Markaasuu kaxeeyey, wuxuu geeyey baytulmaalkii muslimiinta. Asuu yidhi waar maxaa meesha awr taagan? Asuu yidhi saddex baa taagan. Asuu yidhi ka koowaad soo diyaari. Asuu yidhi buuxi, waa la buuxiyey. Ka labaad soo diyaari, Kaasuu yidhi isagana buuxi, waa la buuxiyey. Kii saddexaad soo diyaari, isagana buuxi. Saddexdiiba waa la buuxiyey. Miyaad haysaa wax kaloo aynu u buuxinno? Kaasuu yidhi yaa amiira almu'miniin, dee waa gabadh keliye, ma gobol baad wax u raraysaa? Marka la eego duruuftii wakhtigaa jirtay, qiimaha ay islaamka ku leedahay, aabbaheed ku lahaa, ee waxaan maanta aanu hayno dadkii soo gaadhsiiyey ay ahaa. Waxaan u taagnaa buu yidhi koox dhan oo gaaladu xidhay oo keligii uu soo furfuray, dagaalkii uu galay ayaan u taagnaa buu yidhi. Haddaan maanta haye buu yidhi awr kalena waan u rari lahaa buu yidhi Cumar bin Khataab radia allaahu canhu. Dembigeenna Ilaahay ha dhaaf. Baaraka allahu fiikum. Khudbaddan waxaanu dadkaanu u samaynay ka mid ahaa ee sababteeda keenay, 2 cisho ka hor ayaa mashruuc inaga dhaxeeya ayaa arrinkiisii adkaaday. Subxaana Allah, arrinkuna saacada ayuu arrinkiisu ku dhammaanayay. Waa mashruucu dhan oo khayriya oo ummadda anfacaya, ummaddu ay leedahay. Haddii mashruucaasi la fulin waayo, saddex ugu yaraan $200,000 oo kale uu baahan lahaa mashruucaas. Maskaxdii baanu waa u istikhaaraynay, Ilaahay baanu tala saaranay. Subxaana Allah, waar talow halkee ku qarxisaan? Markaasina lacagtaa loo baahnaa lacag aanu awoodaynay oo aanu degdeg ku bixin karaynay may ahayn. Sidaasaan ugu eegnay, nin walba isagaa wixiisa iska le, laakiin dayn baanu doonaynay aanu bixin karayno oo hantidayada aanu ku damiinanayno. Subxaan Allah, hal hebel waar ka daamaye bilaa ku fashilantahay, hebel waar ka daamaye bilaa ku fashilantahay, bimaa fiiha wadaadkeeda, bimaa fiiha kuweeda lacagta badan, bimaa fiiha maxay, bimaa fiiha qabaa'ilkeeda, bimaa fiiha, bimaa fiiha. Maskaxdaydunba inani ku soo dhacday khayr badani. Subxaana Allah, halkii baanu istikhaareeyey, waan ku dhaqaajiyey, kamabay hadal. Subxaana Allah, inantaa Ilaahay dembigeeda ha dhaaf, dembiga waalidkeed Ilaahay ha dhaaf. Maxaan xusuustay maalintaasi? Rasuulkaa lagu qabsaday masaajidka bartankiisa. Nin caraabiya intuu soo galay unbuu xoorto dhag ku siiyey. Uxariju calayka wa uqaadika yaa rasuul Allah, nebi Allow, maanta wax inoo kala dareerayaa ma jiraan ilaa aad halkaa dhigto deyntii inaga dhexaysay. Rasuulku deyn muu qaadan jirin calayhi salaatu wasalaam, laakiin marka uu arko saxaabi jilicsan ee uu waxu waayo, wuxuu odhan jiray waarna sii siiya, markay waxna soo galaan baanu bixin doonaaye. Oo saxaabi buu deyntaa u qaaday, laakiin dee ninkan reer miigii isaguma yaqaano, rasuulkaa ka deynsaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wadaad hambala muu ahayn, waa iska furfuri karaya, waa la dagaalami karayey, laakiin wuxuu ogaa in xaq lagaga taaganya. Xadiiska Ibnu Maaja wariyey, Dabaraani iyo Bazaarna waxay yidhahdeen darajadiisu waa xasan. Rasuulkii baa sidaa u eegay, saxaabi baa istaaga u cadhaysan. Alam taclam annahu rasuulullah? Waa ninkaagan reer migiye iska soo kacay, miyaanad ogeyn qofkan aad haysataa inuu rasuulkii Ilaahay yahay? Wa in kaan, oo hadduu yahay rasuulkii Ilaahayna wax igan doonaya unbuu idhaahda. Haddana saxaabi kala cadhoodo halkan iska taaga, alam taclam annahu rasuulullah? Fa awma'a ilayhi rasuulullaahi an ijlis. Saxaabiga is yidhaahdo la dagaalana, rasuulku wuxuu waar iska fadhiiso. Markii dambaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu u eegay. Saxaabadu ma yidhaahdaan deynka aynu bixinno, laakiin waxay doonaan ninkan intay la dagaalamaan, intay rasuulka ka furfuraan, inay dibadda u tuuraan. Kii is yidhaahda la dagaalanna, rasuulku wuxuu yidhaha waar iska fadhiiso. Markii dambuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi waar Khawla bintu Qays iigu yeedha buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Subxaan Allah, hadda saxaabadii masaajidka sidaasaa loo wada fadhiya. Khawla bintu Qays maaha Khawla bintu Thaclaba, gabadhii yani ma garatay Aws binu Saamit ee Ilaahay Qur'aanka ku sheegay qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah. Ma aha gabadhaas, laakiin waxay ahayd gabadhii Xamsa bin Cabdilmudallib. Rasuulku wuxuu ogaa akhlaaqdeeda iyo karaamadeeda iyo yacni waxa weeye tabantaabinteeda. Khawlaa loo yeedhay, waxaa la rasuulku wuxuu yidhi waana la haystaa, waana garna, waana lagaga taagan yahay, na soo furfur buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma odhan Cismaan binu Cafaan oo bixi, ma odhan Cabdiraxmaan bin Cawf oo bixi, leanno raggaasoo dhan saxaabadii rasuulka way ahaayeen, hanti badanna way lahaayeen. Waxay tihi yaa rasuul Allah, maxaa laynagu leeyahay? Miiskaasoo timira. Markaa waa alaabtii timirta lagu miisi jiray, miiska ugu weyn. Markaasaa loo miisay ninkii, markaasaa haddana mar labaad loo miisay, markaasuu rasuulka sii daayay. Alxamdu lilah.
Waayo intiisii baa loo dhammaystiray. Kaasuu rasuulku yidhi, waa ninkii xuurtada nagu haystay, mid saddexaadna umis buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa karamkii rasuulka. Markaasaa mid saddexaadna loo miisay. Markaasuu yidhi, jazaaka allahu khayran yaa rasuul Allah, haaulaa'i khiyaaru nnaas, laa khayra fii ummatin laa ya'khudu addaciifu xaqahaa hayra mutactac. Ilaahay ha ka abaalmariya nebi allow, haaulaa'i khiyaaru nnaas, kuwaasi waa gobtii dadka buu yidhi. Waayo haddii la qabsado ma qayliyaan, ma iswaalaan, laakiin dadkay ka garbaxaan. Rasuulkaa markaa isagu ninkii acraabiga waa nin miskiin oo iska hadlo, waar ummadi khayr ma laha buu yidhi haddii ka jilicsanay sidaa xaqiisa u heli waayo. Rasuulkuna muslimiintii buu la hadlay, muu odhan waar maxaa lacagtii iga bixin weydeen, waar miya hebel oo lacag leh. Rasuulku muu canaanay saxaabadii ridwaanullahi caleyh. Wuxuu yidhi, hallaa ittabactum maca saaxibi alxaq. War markaa intaa cadhootaan isqaadqaadayseen in lahaydeen muxuu ahaa ninka nebigii qabsaday, hallaa ittabactum maca saaxibi alxaq, maa raacdaan ninka xaqa sheeganaya oo aad tidhaahdaan nebi allow sidaynu u bixinnaa, sidaynu ninkan xaqiisa u godnaa, maxaa odhan weydeen? Dembigeeda ilaahay inantaa ha dhaaf. Waynu soo furato, ma doonaya inaan halkan maanta ka sheego mashruuc inaga wada dhexeeyo wey oo fashilmi lahaa haddaan marbaa jirta. Ee khayrkuna wuxuu khayrulbiri caajilihi, khayrka waxa ugu khayr badan kala dedejiyo, maaha kalala habsaamee laga dhinto. Ee qofku marka uu yidhaahdo marka aan dhinto hantidaydaasi hanti rag iska leeyihin, marka aan dhinto masaajid ka sameeya, marka aan dhinto waddada wax kaga dara. Adeer markaad dhimato xoolaha rag baa leh, wax laale wax lagaa weydiinaya ma jiro. Laakiin dardaarankii oo culimmadu ay yidhaahdeen thulus lagama badin karo ayuunbaa laga bixin karaa. Laakiin waxa weeye talada waxaa leh hantida soo hadha intaa dardaaranka ah ee thuluthka aan ka badnayn mooyaane, inta kale oo dhan waxaa leh dadka tarikada ayaa leh. Ilaahay dambigeenna ha dhaafo. Fuqarada in loo gargaaro oo runtii danteenna aynu garanana ilaahay haynaga dhigo. Halkan waxaynu uga dacaynaynaa qof muslima oo ka mida dadka masaajidka ehelkiisa oo allahuma salli calaa sayidina Maxamed operation gelaya, caafimaad sareecana ilaahay ha siiyo. Inteenna xanuunsanaysa ee meeshan joogta iyo inta agagaarkeenna iyo dadka muslimiinta oo dhan wixii xanuunsanaya caafimaad ilaahay ha siiyo, nabadgelyada ilaahay ha noo adkeeyo. Marka jimcaha laga baxo, ninka dhallinyarta ah ee gabaatiga iyo adeer baabuurta faraha badan leh iyo dadka adeer lacagta badan u baahan iyo anigu waxaan ahaan jiray iyo wuxuu ka sii ahaan jiray waxaasi ay dhibeen baan u sheegaya. Jimcaha marka laga baxo weliga oo keliya halkan soo fadhiisanaya iyo ninkii wax mehersanayay, waanaynu u duubaynaayo waynu u ducaynaynaa marka aynu hawsha dhammayno. Innaguna waxaynu ku caawinaynaa ducadaasi iyo inta meherku dhammaanayo. Mar haddaynu doonno shan baynu israacinaynaa, afar baynu israacinaynaa, waana marka jimcaha laga baxo weeye. Annagu uma jeedno ninka baysteennada haysta adeer. Haddaad kumaankun bixinaysa iyo haddaad Hargeyso oo dhan casuumayso aday kuu taallaa taas. Laakiin waxaannu doonaynaa inanka jilicsan iyo inanta isdoonaya ee aan awood badan lahayn inaynu ku caawinno kharashka bilowga oo aynu taa ka yarayno oo halkan loogu meheriyo. Waxa gaadhsiisaan cidda is ogol ee weligeeduna uu oggol yahay in aynu halkan keenno u meherinno. Waanay dhacdo wiiggii hore, inkastoonay jimco ahayn, meher qiimo badan baa ka dhacay masaajidka xaggiisa sare. Dembigeenna ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeenna ilaahay ha dhaafo, nabadgelyada ilaahay ha inoo adkeeyo, inteenna xanuunsanaysa caafimaad ilaahay ha siiyo. Wasala allaahuma calaa sayidina Muxamed.